Socdaalkii rajada ee Dhadhaab dhowaan uu ku soo gaaray gaafanaha Gaarisa, Mudane Nadiif Jaamac Aadan, ayaa wuxuu horseeday farxad iyo baraaro ay dadka reer Dhadhaab si wanaagsan u soo dhoweeyeen. Nadiif Jaamac Aadan ayaa kumanaan ka mid ah shacabka Dhadhaab kula hadlay iskuulka hoose dhexe ee Dhadhaab, waxauna sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay sida wanaagsan ay u soo dhoweeyeen.
Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan ku bilaabayaa inaan mahad u celiyo sidii aan shalayba aan sheegay dadka walaalahay ee Dhadhaab oo rag iyo dumarba leh, dhalinyaro iyo hooyooyin iyo culamaa udiin iyo odayaal intaba leh. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin sidaas wanaagsan oo aad ii soo dhaweyseen oo ilaa ay shalayto mashxaraddan, farxaddan weyn, isku imaatinkanayto iyo sidaa wanaagsan ee howlahan aad oga soo qayb qaadateen ayaan ku faraxsanahay, waana ku mahadsantihiin. Midda oo ahayd, muxuu ahaa, haddii ay kuwa ay dhaheen, muxuu ahaa, Nadiif Dhadhaab lagama soo dhaweynayo, waxaan u malaynayaa wixii dambeynta wade iniga ka run sheegteen. Waa isku mahadsantihiin, thank you very much. Anigana marna uma soo dhiganinba Dhadhaab unbaan kala kulmaa, waxaan farxad ka ahayn xisaabta iguma wajirinba. Marka waxaas wixii waday ayaga ha ku noqoto iyo beentaas aan maarata la waday, sidii aan filayay si ka fiican unbaad samayseen. Marka insha Allahu tacaala taas halkaas nooga baxaya. Waxaan idiin sheegayaa Dhadhaab inkastoo oo annaga aan nahay six sub counties ama Garissa County ay ka kooban tahay lix sub county ama toddoba sub county haddaan Gaarisa ku daro, Dhadhaab sub countyyaasha kale waxaan Gaarisa waa ka duwan tahay. Waxay uga duwan tahay waa meel weyn. In fact, Dhadhaab magaalooyinka Kenya ugu weyn bay kamid tahay markii la fiiriyo tirada dadka ku nool iyo sida ay u horumartay iyo sida magaalada maanta ay u ballaaranayso, ay u korhayso. Magaalooyin Kenya ugu weyn bay kamid tahay, taasaan u aqoonsannahay. Marka inaan wax un aan ka qabino oo waxeeda aan sii ballaarino oo aan sii habayno unba annaga waajib saaran uu yahay.
Waxa uu ku dheeraaday faahfaahinta mashruucyo uu ka furay Dhadhaab iyo muhiimadda ay bulshada u leeyihiin.
Inaan muxuu ahaa dhowr shaqa aan meeshan ka fulino maanta, waxaana i farax ah inaan imaaday shalayto. Haddii markii aan dowladda dhexal aan la furnay, waxaan anigu meeshan ilaa shalay aan ka furay ilaa saakayto sagaal kale oo mashruuc. Sida aad maqlayseen oo dhagihiin aad ku maqasheen, Dhadhaab keli, magaalada gudaheeda keli, waxaan ka hagaajinay 28 mashruuc baa laga hagaajiyey. 28kii mashruuc qaarna way horeeyeen, horaan usoo furnay, qaarna saakayto ilaa iyo shalay sagaal baan furnay. Inta kalena way noo hartay, waan wadi doonaa oo sanadda markaan soo noqon doonaan furi doonaa. Waxaa weeye, haddaan ka soo qaado qiyaas ahaan sagaalka mashruuc oo aan ilaa xalay aan furnay, waxaa ka mid ahaa nalkii xalay aan furnay oo floodlight-ka ahaa oo aan ugu talagalnay in nalkan kale maarata uu la socdo. Waxaa ka mid ahaa biyaha qeyb ka mid ah oo aan furnay, inkastoo aan ogsoon yahay sida ay sheegtay chairladyda in loo baahan yahay in maaragtay paybihii la kordhiyo. Waxaa ka mid ahaa X-ray center oo loo furay cisbitaalka. Maanta wixii laga bilaabo reer Dhadhaab uma baahno inay X-ray u aadaan magaalada Garissa. X-ray casri baan keennay oo hadda wixii ka dambe reer Dhadhaab halkaas waxooda iskaankooda ay ka helayiin magaalada gudaheeda. Waxyaabihii kale oo saaka aan soo furnay Ilaa iyo xalay waxaa kamid ah, saaka waxaa kamid ahaa iskuulka loo aqaano Dhaydhay Primary School. Run ahaantii shaqooyin weyn ayaa meeshaas ay countiga ka qabatay oo ninkii arkay uu aada ugu riyaaqayo, aada ugu farxayo. Meesha ayada ah waxaan ka soo furnay classrooms oo laba ah dormitory, waxaa la dhisaya dining hall aada u weyn oo aada u qurux badan. Waxaan ku sameeyey refurbishment baan dib u habayn, dayactirin baan ku sameynay, muxuu ahaa, administration block-gii iyo classroomskii oo dhanba. Waxaan aada oola yaabay iskuulka markii la ii sheegay siduu ahaan jiray countiga ka hore iyo hadda siduu noqday, waa kaafiya kala dheeri weeyaan. Marka waxaad isweydiinaysaa oo isweydiis kale waxaa weeyey, dowladdii county national governmentiga oo iskuulka ayada iska lahayd xaggay ka baxday? Iskuulka inuu magac keli ahaado ma aha, waa inuu dhisan yahay, waa in waxeeda uu habaysan yahay weeyaan. Marka run ahaantii countiga meeshaas shaqo weyn bay ka qabatay oo reer Dhadhaab kolleyba ay ka warhayaan. Waxaa kale oo saakayto aan soo furay oo aan tagay meesha loo aqaano Dhadhaab Youth Polytechnic ama YEP loo aqaano, halkaasoo aan ka soo furay, muxuu ahaa, kala maaragtay xafiisyo cusub a meesha laga dhisay iyo administration block-gii uu lahaan jiray oo dayactir lagu sameeyey oo aada loo habeeyey, aada loo casriyey. Waxaa aad iyo aad maanta iisoo farxad geliyey markaan tagay YEP ama meesha polytechnica, waxaan la kulmay oo la iiga waramay in hadda ilaa iyo 60 caruur oo kuwii reer Dhadhaab asliga ahaa ama mee reer Dhadhaab oo host community-ga ahaa oo dadka deegaanka ah ay dhigtaan oo Soomaali ah. Arrintaa run ahaantii farxad weyn bay igelisay, maxaa yeelay waagii hore iskuulka waxaa dhigan jiray dad ka yimaada down Kenya, ma aragtay, oo aan ahayn dadka deegaanka maarata u dhashay. Marka haddii maanta kolka ay noqotay in caruurteennii iyo gabdhaheenni meesha ay wax ku bartaan, welibana waxa ay baranhayaan waan soo arkay, farsamada gacanta ay baranhayaan, waxay baranhayaan sida dharka loo tolo, sida saaluunyaha loo sameeyo, sida maaragtay xinaha loo mariyo, sida maaragtay carpentryga iyo waxyaabaha lamidka loo hagaajiyo. Meelahaas ayada ah ama iskuulka asaga ah waxyaabaha lagu bartana waan sii ziyaadin doonaa, waan sii badinaynaa ilaa iyo lix kale oo courses kale oo kala duwan, sida kahrabada, sida carpentryga, sida maxaan kugu dhahaa, ii sheeg, plumbingka. Howlaha maalin kasta loo baahan yahay ayaan ku dari doonaa, oo marka aan doonaynaa in dhalinyarada ay aada uga faa'idaystaan, maadaama ay bilaabeen arrinta oo faa'iida ay bilaabeen, inay aan sii xoojino ayaan ku tashanay, waana sii xoojinaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu boorinaya dhalinyarada oo shaqo la'aanta ah in iskuulkaas oo free ah oo weli waxba aan laga qaadaynin inay galaan oo farsamada gacanta ay bartaan. Hadda waxaa la ii sheegay gabdha meesha ka soo baxay oo kusoo tababartay inay furteen meelaha koonfurada lagu hagaajiyo oo hadda ayaga ay shaqaysanayaan. Waxaa la ii sheegay dhowr wiil oo ayaga soo bartay kahribada in hadda ayaga khaasatan maadaama hadda nalkii uu imaaday oo korontadii ay Dhadhaab imaatay, ayaga shantaa wiil baan isku dili doonaa oo ayaga ayaa loo baahan doonaa inay shaqooyinka ay qabtaan. Waxaan doonaynaa in maaragtay, muxuu ahaa, dhalinyarada ay sidaas arrimaha uga faa'iidaystaan si markaa ayagana caadilnimada ay oga baxaan.
Mudane Nadiif Jaamac Aadan ayaa eedda dusha uga tuuray kuwa dhaliilisan waxqabadkiisa hufan. Madaxweynaha Gaarisa Mudane Jaamac ayaa sheegay inuusan cidna ka hibaysan doonin mowqifkiisa siyaasadeed oo uu u tartami doono mar labaad kursiga uu hayo. Waxa uu si jees jeesa ula hadlay kuwa ku haminaya hanashada kursiga gaafananimo ee Gaarisa, waxa uuna si dhiiranaan iyo geesinimo ku dheehan tahay ugu sheegay inaysan isdaalinin. Arrinta saafayga Dhadhaab oo ah qodax ku taagan dadka reer Dhadhaab ayuu ka hadlay, waxa uuna muujiyey rajo wanaagsan ay dadku si aada ugu farxeen.
Dhadhaab waxaan u sheegayaa, wixii daahsana maanta wuu soo gabagaboobe. Maanta waxaan shaaca ka qaadayaa oo qof kale afkiisa aan ku aaminaynin inaan dhammaynay plankii Dhadhaab oo hadda aan bilaabayno surveygii rasmi ahaa. Marka waxaa ila socdaa hadda meeshan Wasiirka landska Cabdixakiim Sheekh Dayib oo asaga hawsha u xilsaaran wuu inala hadli, fursaan siin rabaa. Wuxuu maanta meeshan ka furay oo xafiiskaan usoo furnay maanta xafiiska landiska waxaa laga furay Dhadhaab, saakaan soo furnay. Xafiiska landiska wuxuu bilaabahayaa shaqadii dadkii oo la register gareeyo oo balaankii oo derbiga lagu dhajiyo oo markaa nin kasta gurigiisa nambarkiisa uu arko oo uu ka warhayo oo meeshii waddo marayso la ogaado. Haddayto markay ina weydiisay ruun arrinta ku saabsan surveyga, diyaar ma u tiidin? Aad baad maaragtay oo nooga farxiseen. Waxaad tidhaahdeen raalli baan ka nahay, diyaar baan ka nahay. Shaqadii ayaa hadda la bilaabahayaa, derbiga ayaa lagu dhejinayaa. Aniguna maanta meeshan waxaan ku saxiixayaa surveygii in nimankii loo yeeray ay bilaabaan. Diyaar u ahaada. Hadda ballanka aad qaada hadhow waa ka bixina. Ilaa maanta ballan baad ku qaadeen bannaankan, waxaad tidhahdeen diyaar baan nahay. Bil gudaheed surveygii waa la bilaabay, taraktadii baa imaan, waddooyinkii waa la furi. Ninkii gurigiisa ama daashkiisa ama derbigiisa ha uu wax ka maro, soo raalli kama tiidin? May ahaada hadda way yarta, hadda buuq ba hada maxaa dhacay? Hadda way yaraatay bas. Arrinta ayada diyaar u ahaada. Muxuu ahaa, waa la bilaabayaa. Cabdixakiim baa soo istaag u sheeg.
Gafanaha Gaarisa ayaa si adag uga hadlay arrimaha qaxootiga Dhadhaab iyo dib u celintooda. Uu sheegay in aan lagala tashan, isagoona intaasi ku daray inaan qaxootiga Soomaaliyeed ay muddada dheer martigelinayeen aan la dhibaatayn doonin. Sidoo kale waxa uu ka hadlay dhalinyarada ku jira faraha qaxootiga, waxa uuna digniin culus u diray Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Qaranka iyo wasiirkeeda Joseph Nkaissery.
Refugeeska horta shalayna waan sheegay, xalayna waa meel baan kaga hadlay, idaacadaha waan ka hadlay. Horta awalan wa qabla kulli shay, annaga haddii dowladda Kenya ay ku tashatay in refugeeskii ay dib u noqdaan oo la celiyo, horta taladaas annaga nagamay qaybisanin, waana ka hadalnay, waxaana u sheegnay haddii kolleyba kor sidaa lagu tashaday waa in dadkaas walaalaha si maarata cizo ah, si sharaf ah, si wanaagsan ha in loo celiyaa. Maxaa yeelay annaga ayaa u ahayn tol iyo walaalo oo ina dhex degnaayeen. Kenya kor baa madax laga ahaa, laakiin meesha ay degeen oo nala noolaayeen 26 sano soo Dhadhaab ma ahayn. Marka hor dadka walaalaha in la haleeyo raalli kama nihin. Waxaan rabnaa si tartiib ah oo sharaf ku jirto in haddiiba ay noqonayeen loo celiyo, tartiib loo celiyo. Wax qasbiya la dhaha meesha ma jirto. Ayagana waxaan u sheegayaa, waxaa la idiin sheegayo oo waa qasbiye iyo waa la is-elin iyo muxuu ahaa qoorta la isqaban iyo waa la istuuri, waxaa ma jiraan. Waxaas dad baa wataa oo siyaasa ku jirtaa, beenbeenta lagu sheekaynin. Ninkii rabo, waxaan leeyahay dadka walaalaha qaxootida, beenbeenta ayaan lagu cabsiinin, yaan la barakicinin. Adduunka nidaam baa ka jira. Nidaam ka jira waxaa weeyaan, waxaa jira qawaaniin la kala saxiixday. Tartiib ninkii baxaya asaga is maaragtay goortuu goosto oo maaragtay kasoo dhammaato ayuu ku baxaya. Xataa shalay ninkii dhegeysanayay wasiirka khaarijiyaha oo ka imaaday Maraykanka, hadalkaa saa buu u dhahay, wuxuu yidhi waa in nidaamka adduun weynaha la raacaa buu dhahay. Marka tartiib baa lagu bixi, si aan maarata istuurid ma jirto, is-eris ma jiro, qoortan isma qabanayo. Muxuu ahaa, adiga goortaa ku tashato haddaad tahay ninkaas qaxootiga ah, goorta adiga aad tiraahdo way kuu fiican tahay oo diyaar a tahay unbaa baxaysaa oo sidaasaad ku baxaysaa. Annaga soo ma aha, annaga howlahaas meesha laga sheegay, maamooyinkii way sheegeen, odayaashii way sheegeen, youthka way sheegeen. Arrinta horta midda ugu horeyso oo faraha carruurta naga galay, waan u istaagaynaa, waana u istaagnay, waan ka hadalnay, meel kastaan ka hadalnay. Hadda waxay taagan tahay hadduu wasiirka Nkaissery Arrinta uu wax ka qaban waayo, anaa ninka ugu horeeya noqonaya oo maxkamadda tegaya. Mimi wacha niseme kwa Kiswahili na watu wa media munisikize vizuri. Ikiwa Waziri Nkaissery does not want to act quickly on the issue of the fingerprints ya watoto wetu, basi mimi nitakuwa mtu wa kwanza kwenda mahakamani kwa ajili ya hiyo mambo. Mambo soo sama. Marka welibana waqti waan u qabanaynaa, waan ka hadalnay, xataa maalinka madaxweynaha uu Gaarisa imaada waan kala hadalnay arrintaa in la bilaabay ahayd oo committee loo bixiyo. Ilaa hadda waxay u daashanta ma garanayno. Marka waa wadaynaa, waa u istaagaynaa. Waxaan niyadda aan isleeyahay, wiil ama gabar faraha naga galay oo maaragtay oo meeshan u dhashay lama bixinaayo iyadoo hawshooda aan la dhamaytirin. Marka arrintaas walbahaar weyn ay nagu qabanaysa. Hadduu jiro walbahaar, waxaa weeyaan waa middan oo wiilasha faraha badan ay meesha ka shaqeeyaan in maaragtay aan tala aan loo haynin oo meesha laga sheegay, annagana hore u sheegnay. Taas waa arrin ayadan kale oo culus weeyaan, in wiilasha iyo gabdhaha meesha ka shaqeeyaan ee faraha badan wax plan aan loo dejinin oo Kenya national governmentiga aysan maaragta u jeedin any program. Arrintaa waa xanuun weyn bay leedahay. Ayadana waan geynaynaa, waan ka hadlaynaa. Mar dhowna waad maqli doontiin waxyaabaha aan ka dhahayno iyo sida aan shaqadeeda u bilaabayno. Laakiin waxaan isleeyahay arrinta hadda degdega iyo muhiimadda weynta leh waxaa weeyaan, muxuu ahaa, in horta dadka aan la barakicinin. Dadka walaalaha qaxootida waxaan leeyahay, tartiibtiina ninkii baxayaa ku baxo oo xumaantaha ku bixina, meeshana xumaantaha ha ka sheeganina. Iyo dadkan maarata intaas hooy ay u heleen oo aad la dadweyneen, ilmaha leenhayaan, ilmana eelinhayaan, sida ogaada. Inaan soo gabagabeeyaan rabaa, waxaan kusoo gabagabeyn rabaa, annaga countiga waxaan Soomaalida odayaasha ka maqli jiray, yaamba waxay goyso maxaa lihi jiray, salaashada laga daya. Annaga horta inkasta oo challenges fara badan, caqabaad fara badan, buuq fara badan, keesho fara badan iska jireen, haddana wixii aan qabanay muxuu ahaa, aniga waagii aan soo galnay siyaasadda, odayaasha laba hadal bay ii sheegeen. Waxay dhahen, maanta ugub baa tahay, waxaa la dhahaa ama ugub dooro ama aqoon dooro. Waxay dhahen, maanta aqoonnimaa lagu gadanaya, ugubaa lagu gadanaya, uguma lagu gadanayaa. Berrina aqoon iyo waxaad qabatay iyo waxa lagu aqoonsadaa lagugu soo celin doonaa.
Waa safarkii labaad ee uu Dhadhaab ku imaada gaafanaha Gaarisa, Mudane Nadiif Jaamac Aadan Derow, oo ah madaxweynihii ugu horreeyey ee ismaamul goboleedka Gaarisa tan iyo markii xilkan loo doortay sanadii 2013-kii. Waxauna safarka noqday mid shacabka Dhadhaab ay dhigeen taariikh uusan marna hilmaami doonin mas-uulkan iyo waftigii la socday oo farxad kaga baxay Dhadhaab. Waxaana meesha ka baxay hadallo aan sal iyo raad lahayn oo kuturikuteen oo ahaa in aan la soo dhoweyn doonin Mudane Nadiif iyo wafdigiisa. Waxauna taa beddelkeeda la kulmay ammaan, marxabayn iyo soo dhoweyn dabacsan oo diiran oo uusan abid kala kulmin qaybaha kale ee countiga Gaarisa, isagoona sheegay inay Dhadhaab tahay saldhiggiisa, taasna uu marka horeba niyada ku hayay. Wuxuuna dadweynaha Dhadhaab u sheegay inay iyagaba rumeeyeen riyadiisii uu horaan maskaxda ku hayay. Waxayna dadka reer Dhadhaab iyo guud ahaan countiga Gaarisa ummadda ku dhaqan yihiin kuwo aad ugu faraxsan lana dhacsan waxqabadka hufan ee Mudane Nadiif Jaamac Aadan iyo maamulkiisa, walow ay jiraan kuwo aan wanaagga jeclayn oo markaste lugaha ugu jira horumarka ka hana qaaday countiga Gaarisa. Waxaana loogu baaqay dadka aan indheergaratada ahayn kuna faraxsanayn horumarka, wadajirka iyo wada noolaashaha ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan countiga si wanaagsanna isugu faraxsan inay ka tanaasulaan Islamarkaana ay danahooda siyaasadeed ku horumariyaan qaab nabadgelyo iyo soo jiidashada dadka ay ku dheehan tahay. Waxayna arrintan ku soo aadaysaa xilli doorashada qaranka ee qabsoomi doonta sanada nagu soo aadan ee 2017-ka ay ka dhiman tahay hal sano. Rajada mudane Nadiif Jaamac Aadan ee hanashada kursigan ayaana ah mid aada u ballaaran, iyadoona lixda qaybood uu ka kooban yahay countiga Gaarisa ugu yaraan shan ka mida uu haysta aqlabiyadda ugu badan, halka midka kalena uu ku howlan yahay hanashadeeda. Waxaana jira ififaalan wanaagsan oo ku aadan sida ay bulshada reer Gaarisa County ugu qanacsan yihiin mudane Nadiif Jaamac Aadan iyo maamulkiisa. Si kastaba ha ahaatee, waxaan sugnaaba waa doorashada 2017-ka, isagoona mudane Nadiif Jaamac Aadan ku kaftamay, sheegayna haddii la gaaro xilliga doorashada in uu dhigi doono taariikh. Waxa uuna yidhi, haddii la gaaro xilliga doorashada, dadka imika soo gatay baabuurta ee wereerinaya bulshada xilligaasi waxay hargab iyo hindhiso ka qaadi doonaan siigada baabuurta aan ku geli doono tartanka. Waxaana sida cad fariintaas ee ku socota dadka laga yaabo inay la tartamaan mudane Nadiif. Wuxuuna sheegay isagoo aan siyaasad ku jirin oo ganacsado ah inuu ka guulaystay dad siyaasadda caan ku ahaa, balse hadda oo siyaasadda uu soo hayay muddo 5 sano ah uusan cidna ka hibaysan doonin hanashada kursigan, isagoo sheegay inuu garanayo ilimo badan oo loo maro hanashada kursiga oon ahayn musuq maasuq iyo wax isdabamarin midna. Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabaynaynaa warbixintii khaaska ahayd ee nagu talagalay socdaalkii dhowaan Dhadhaab uu ku imaaday gaafanaha Garissa mudane Nadiif Jaamac Aadan iyo wafuud ballaaran oo ka tirsan xukuumaddiisa iyo qeybaha kala duwan ee dowladda dhexe iyo tan maamul goboleedka Gaarisa iyo hogaamiye dhaqameedyo kala duwan, kuwaasoo mashruucyo kala duwan oo dhanka horumarka xarigga ka furay. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.